Waxay Carabta yidhahdana ku mahmaahaan: "Idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba." Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Nimanka madaxda axsaabta, ka dowladdu ha ugu horeeyo, war kolka tartama, waxaad ku tartantaan qowl iyo qalin uun ku tartama, laakiin qori iyo qoldaan yaan lagu tartamin. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebela yaa ree hebelaay kale ka waxba dhulka igama yaallaan. Mid baan idiin sheegaya, madaxweynaha maanta joogaaye inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuuxtaani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo. Taa Ilaahay nagu anfaco. Faatixada oo asabculmathaani, suuradaha Qur-aanka kuwa ugu gaagaabanna way ka mid tahay, kuwa ugu macno ballaadhanna way ka mid tahay. Waxaan ka soo qaadanayaa labada aayadood ee ugu dambeeya: ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaa laynagu amray inaynu Ilaahay goolba weydiisano 17-ka ragcadood ee shanta salaadeed aan tukanno habeen iyo dharaar ku jira iyo inta sunanka aan akhrino. Waa suuradda aynu celcelinno weeye. Waxaa layna amray oo laynagu soo jeediyey inaynu nidhaahno: Ilaahay, waxaad noo hanuunisaa jidka toosan, noo hanuuni, jidkaasoo ah kuwaad u nicmaysay jidkoodii, kuwaasoo ah kuwii loo cadhooday ama hallaabay dadkana haleeyey aan ahayn. Labaduba ay kala duwan yihiin. Waxay jidkooduna waa ka duwan yahay jidkeennaa Ilaahay u nicmeeyey, iyaguna way inaga duwan yihiin oo si gaara ayay u dhaqan yihiin. Wuxuu Ilaahay inagu manaystay nicmo weyn oo qiimo leh. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Xajatulwadaac Carafa 100,000 oo saxaabadii ka mida dushoodu Nebigu ku dul akhriyay. Ilaahay subxaanahu: maantaan diinkiinni idinkaa mid yeelay, nicmadaydina aan idin siiyey, islaamnimona waan idin xulay. Waa diinka Islaamka ee Ilaahay subxana wa tacala: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaan idinku yeedhayaa diinka Islaamka, jidkaa cad baan idinku yeedhaya, aniga iyo wixii raacaan jidkaasi ugu yeedhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa inaad iska ilaalisaan jidadka kale. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman ittabacanii. Wakadalika aayaddii baan liqaya: walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaas siraadkaa mustaqiimkaa ku soco, iskana ilaaliya jidadka kale ee ka garab marsan ee leexsan. Jidadkaa kale leexsan waa ayo? Qoladii innaga waa laynoo nicmeeyey ee labadii qole ee Ilaahay qolana uu cadhooday, waqadiba Allaahu calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada daaquut la yidhi, iyo qoladii hallowday ee iyagana la yidhi dalluu wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Iyaguna way hallaabeen, dadkana way halleeyeen. Labadaa qolo nicmo aan ahayn baynu inagu haysanaa haddaynu Islaamka nahay. Waa nicmada Islaamka iyo iimaanka. Wuxuu nabigeenu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waa nicmadu kolkay jus-iga tahay ugu gaaban tahay weeye. Ninka gurigiisa aamin ku ah, jasadkiina caafimaad qaba, maalin xeraadkii wuxuu cunayana haya, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiir, adduunyadii oo dhan waa loo soo dhameeyey. Waa kolkay u gaabnayd weeyaan. Kolkay kor u kacdana waa maxay? Waa marka aamin uu yahay aqalka kugu xigaa, aamin yahay tuulada aad joogta ay aamin tahay, degmada aad joogta ay aamin tahay, gobolka aad joogtaa uu aamin yahay, waddanka aad joogtaa uu aamin yahay. Mucaafan fii jasadi kolkuu u gaaban yahay caafimaadku waa kolkuu adiga kugu kooban yahay. Kolkuu kasii ballaaran yahayna waa adiga, awlaadaadii, jaarkaagii, degmadii, gobolkii oo ka caafimaad ah amraadda wabaa'iga ahee dadka isu gudbiyo ee lagu yaqaano ka caam. Cindahu quutu yowmi kolkuu gaaban yahay ee jus-iya uu yahay waa markaad adigu haysato maalinta xeraadka cashaawqadahaagii aad haysato. Laakiin kolkii caamkiisuna waa marka jaarkaagii dhergsan yahay, waa marka tuuladu ay dhergsan tahay, waa marka degmadaadu dhergsan tahay, waa marka gobolkaagu dhergsan yahay, waa marka waddankaagu ula soo baxayo quudkii ula soo baxayo, quudkii wax soo saarka ahaa ula soo baxayo. Nicmada weyn ee Ilaahay ina siiyey inaan ku shukrino yaa ah. Waxay xambaarsan tahay Islaamka uu xambaarsan yahay. Haddii dadka Islaamku ay toosnaadaan oy shareecadoodaa ku toosnaadaan, wacdiga Ilaahayna waa ballanqaad, waa dhab. Ilaahay waciidkiisa wuu baajiyaa, tahdiidka wuu baajiyaa. Ilaahay qofkaa waxaa sameeya waxaasaa ku samayn uu baajiyaa, uu leeyahay inuu baajiya uu leeyahay.
Laakiin wacdiga Ilaahay ma baajiyo wuxuu ballan qaaday. Wuxuu dadkaa mu'miniinta ee toosan ee diinkan islaamkaan idinku nicmeeyo Ilaahay u ballan qaaday: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkina lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Waa saddex hormoodoo waaweyn. Istikhlaaf, inaad dhulka dad hore idinka horreeyey, idinkuna maanta waad ka dambayseen, inaad idinku isxukuntaan oon cid kale ayna idinku xukumin, idinku aad madaxdii iyo raciyadiiba idinka dhexdiinni aad noqotaan, in diinkiinna aad makansataan, shacaa'irkiisu inuu oogmo sidaa maanta uga muuqday, galabta uga muuqday, masraxii uga muuqday, dhalinyartii lagu soo bandhigay, Qur-aanka xifdiday. Meel walba kolkaad imika waddankeena aragto, aad arkayso kumaankum kumaankum, aad arkayso jiilkiisoo kacay iyo halkay marayaan aad arkayso. Waxa weeyaan nicmo weyn ee weyn wuxuu ugu bedelay amni ay ku sugan yihiin iyo mustaqar ay ku sugan yihiin. Waa saddex arrimood oo waaweyn bay yihiin. Nicmadaa haddaba aan haysano waxaan ku haysanaynaa oo keliya nicmada waxa bedeshaa la yidhi almacaasi tuziilu nicama biniqam. Macaasidu kolkay faafto, nicmada aad haysata niqmay u bedeshaa. Dad islaamaynu nahay, waxyaabo badan baa inoogu soo biiraya oo dhaqano badan aynaan lahaan jirin, ama nimanka gaaladu hay noo keenaan, qoladaa hallowdee daaliinta. Yuhuudda ugumaba yeelan diinkooga dad, laakiin qolada dadkana hallaysa iyaguna hallaabay waa nasaaradee dhaqan inaga soo galay, ama dadka mukhtaribiinta ee xaggooda ka yimaadaan dhaqan inoola yimaadaan. Qaawnidii baa inoogu soo badanaysaa, hudheeladii waa lagu tumanayaa, layaaba yaa soo galaysa, dhul waa lagu soo jeedaa yaa soo galaya, waxaa lagu soo gabanayaa hiddi iyo dhaqan baan soo celinaa baa lagu soo gabanayaa. Waxaasina macaasi buu xambaarsan yahay. Macaasidaasina nicmada aan wadanno way naga galaafan doontaa. Maxaa kolkaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qolyaha sharci dejinta loo yaqaano, oo anigu aan idhaahdo waar sharci dejin ma tiidine, sharcigu waa sharciga Ilaahay oo uu degan yahay, laakiin tadbiiqa shariica alislaamiya oo dastuurkeennuna yahay, qolada inay sharciga islaamka ha dabaqaan waa qolaha wakiilada weeye. Iyagaa looga baahan yahay inay soo saaraan taqniin ay ka soo saaraan shareecadda, iyagoo culimmada waaweyn ee waddanka la kaashanaya, taqniin ay ka soo saaraan lagu xakamaynayo dadka macaasida samaynaya, dadka dhaqanxumada samaynaya, xataa kuwa madaxa sidaa u xiiranaya, sida goonida u xiiraya, barh xiiraya. Laakiin Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: xalqu lqafa majuusiya. Malaha qaarkan qaarna baa laga helayaa malaha halkaa qadaadka dambe oo xiiraayay waa majuusinimo, walow xadiidku darajo weyn aanu lahayn, laakiin haddana waa waxyaabaha lagu dhaqmo ee shayga la nahiyey. Xataa xadiisku hadduu daciif yahay, shayga uu nahiyey waa laga fogaadaa, waa laga dheeradaa. Siday culimmaduna u yidhaahdaan qascu waa xaraam ama waa makruuh ay yidhahdaan, waa madax oo badh la xiro weeye. Marka qolyahaasi waxaa looga baahan yahay, iyagoo culimmada waaweyn ee waddanka la kaashanaya, inay taqniin ka soo saaraan waxyaabaha anshaxumada si loogu gudbiyo hay'adaha nabadgelya iyo maxkamadaha loogu gudbiyo oo ayaguna ay u tixraacaan. Waxaa jirta runtii iyagii naftoodii, golihii naftiisii, raggii aanu dhaliil maayo, ceebayn maayo, laakiin waxay u badan yihiin rag dhalinyar bay u badan yihiin. Halyeyna waa ku jiraa, hadaarna wuu ku jiraa. Waxaan maan reer bariguna mid baan mid waa la wada garanaya, midna dhalinyartaan garanayn, midna reer barigaana oqoon. Mid dhalinyartaana garanayno halyeyga waxay dhalinyartu u haystaan dee xabad yeeya unbay u haystaan. Odayadii sidaan ka soo gaadhnay waxaa jiraysa yeygu kolkuu wax weeraraya mid baa horbooda. Haddii kaasi uu kaa baydho, dhammaantood way kaa leexanayaan. Haddii uu kugu soo leexdo, dhammaantood kol kale kugu dadayaan. Kaasaa la yidhaha halyey. Kolkaa dhalinyartaana garanayin dambe ee imika haldoorna qolada bariga, hadaarna qolada barigaana laga yaaba inaanay garanayn. Hadhuurku 3 sannadood kolkuu bohosha ku jiro shinnida ma biqlo, natiijo ma keeno. Waxaa la yidhaha: hebelow, ii bedel hadhuurkii 3 sano bohosha ku jiraa, biqli maayee, ii bedel. Anoon kala sheegin waxbuu kala qaadayn meeshaa golaha. Horta hadoorka way u badan yihiin, hadaarkana laga waayi maayo, hadaarkana laga waayi maayo. Marka waxa weeye oon ku boorinaya, war waxaad tihiin golo weyn oo aad loo eegaya ayaa tihiin. Axsaabana waa jiraan, ha kala raacina axsaabta. Waa inta aanu odaynimo waxaad wixii idinka idinla ah ee sharcigaa iyo qawaaniintaas idin ku socda, laakiin isbahaysi iyo aan sidan yeella iyo kale oo ka baxsan iyo inaad kala raacdaan ha yeelina. Wixii danta aad u aragtaan ee waddanka ah inaad ku dhaqdaan ood ku hogaamisaan weeye. Waxaa jirta oo kale aanoon sii dhexgalaynin nimanka madaxda axsaabta, ka dowladdu ha ugu horeeyo, kuwa kale ha ku xigaan. In badan waxaad aragtaa iyagoo waxa weyn ay dhacayaan. Taa waxaan leenahay tartanku waa xalaal. Annagoo horta sharciga islaamka kuma hayno amiir muqaaqata oo wakhti loo yeelo la yidhaha 3 sanaad haynaysaa.
5 sanaad haynaysaa, shareecadda annagu meel kagama aragno. Allaahuma haddaanay ka soo gelin min baabi almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiintu waxay shuruud dhigtaan aanu ka soo gelin. Waxba kutubuhu fuqahadu caddaynayaan amiirka caqdigiisu kolka loo gunto ee la yidhaa amiirka waddankaa tahay la yidhaa, waa cuquudda jaa'izun min daraf laazimun min darafa. Cuquuddaan ku mucaamuloonno waxna waa jaa'izu darafayn, waxna waa laazimu darafayn, waxna dhinacna uu ka laazim yahay, dhinacna daraf ayuu ka yahay. Doctoorkii raaya sheekhayga ahaana waa iga soo horjeeda, Doctor Khadar, imaam weyn jeele wey. Marka waxay wilaayadu ninka madaxu wuu odhan karaa, war anu meeshan waan daalay, iga qabsada, wuu odhan karaa. Laakiin cid casili kartaa ma jirto amiirka, cid casili kartaa ma jiro. Allaahumma kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo aan ta'wiil aqbalaynin dharaartuu la yimaado, dharaartiisu ku casilmaa. Laakiin si alle si kaluu ku casilmaayo ma jiro. Laakiin nidaam aan qaadanay baa jiro oo taa aan sheegaya, almuslimuuna calaa shuruudihim. Kol haddii mu'aqad laga dhigayo, muslimiintu ha iskaga dhaqmaan, waan iskaga dhaqmaynaa. Waxaan si kolkaa ragga axsaabtaa leeyahay, war kolka tartama, waxaad ku tartantaan qowl iyo qalin uun ku tartama, laakiin qori iyo qoldaan ayaan lagu tartamin. Qori iyo qoldaan lasoo qaato, budkan galbeedkaaga qoldaan idhaahnaa, inaan lagu tartamin. Ha lagu tartamo uun, yacni qowl wax uun ha lagu tartamo. Afka dheer ee iminka aad loo bartayna ha la yareeyo, oo lisaanka kolkaad wada hadlaysaan xishmad islaamiya ha ku dheehnaato, oo yaanu noqonin dhaqankay gaaladu, siday gaaladu isku caayaan, siday gaaladu yeelaan yaanu noqonin. Qofka islaamkaa wuxuu islaamka u farayo inuu xataa kolkuu hadlaayo xishmad yeesho oo ixtiraam u yeesho oo uu wax dhowro, taana waa idin faraya. Waxaan hadalkii waa kii ku leegay simuu lahaa alla soo gaabiyana ay hadalkooda ku jirtay, inkastoo anagu idhaahdo annaga culummada lanama la yidhaha soo gaabina, lanama yidhaa mawduucii baad ka baxdayna lanama yidhaa. Laba qolo ayaan tala siin oo in halkan ka soo jeedin. Mid waxa weeyaan maayarka maanta uu maqan yahay la yidhi cumdaha ah Maxamed Mooge, baaraka Allahu fiih, waa inuu barakaysan oo nidaamkii Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, u dhigay aad iyo aad ku tallaabsaday oo magaalada wax weyn yacni wada. Waxaan u soo jeedin lahaa, fariinteedu kolley way gaadhi, hadduu maqan yahay hadduu joogaba way gaadhiye, inuu yidhaahdo oday carbeed baa wuxuu yidhi laba nin baa makhaayad isku dhex qabsaday, markaasaa qabqab qabqab miisaskeeda yidhi, yaa akhi, yaa naas laa takasaruu minana saamaan, waar miisaska ha naga jejabinina buu yidhi. Isaga intaa waxaan ka codsan lahaa uun inuu yidhaahdo, war nimankaa madaxda caasimadii odaygeedii baan ahaye, tartama, laakiin caasimadda ma ogoli qof qori iyo qoldaan soo qaata ma ogoli, inuu yidhaahdo. Maayarka Berberaadna uu joogaaye, mid walbana ha ka daydo, ka Berberaadna ha yidhaahdo, ka Boorama, dhammaantoodba inay sidaa wada yidhahdaan. Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi washaawirhum fi lamri, dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culamaauddiinka la tasho, oo waxaad tidhaahdaan maxaad talay ku siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan. Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay, rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, wadooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodan la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof haddee uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebel yaa ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi bal wixii dilay bal laysku yimaadaa la yidhi. Ninun baa yidhi waar yaadeen, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buu yidhi. Waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta un baa la yidhi. Bow un buu halkaa unbuu ka booday, isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaay anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa war Ilaahay ka yaabbaa la yidhaa, maad waalatay baa la yidhaa.
Maad waalantaa la yidhi. Adduunka halkee maanta la maraya? Labadaa waxbaa weydiinin. Waxaan u dhaaftay arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay, inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arke. Waxay Carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: "Idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba." Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Markaa waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashano. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi: "Dagaalkani muxuu ka dhacayaa?" buuhi. Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee, Mucaawiya ha qabsada buuri. Mucaawiya uga hadhay, caamuljamaaca baa la yidhi. Cuthmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuhi. Adigaynu ku dilaan bay doonayaan baa la yidhi. Hay dilaana, iska soo daaya buuhi. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre soo madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen, haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afa dhigay. Mid baan idiin sheegaya, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo "Waar hebelow, kaale adigu qabo, adaan kugu wareejiye," laga fili maayo. Sidii Sayd Cusmaan inuu yidhaahdo "Ha lay dilay, iska waxaad doontaa, anigaa lay doonayaa miyaha, war qorta iga gooy," taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo, halkaa xaraf iyo xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan idin leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo hor jeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyarada maalin dhowta wuxuu igu yidhi: "Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan?" buuri. Ha, in yar baan ku tusaalayn baadhi. Adeer, aniga iguma ay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa sideed carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu wax nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoonada wax ku raacaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso "Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub" aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelya darrada ay kala daadinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalkii waan badiyey. Ducadii sheekhayadeeda sheekhadan ku ducaynayaa: Allahuma اغfir lana ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. Anigu wax wanaaji un baan lahaa. Haddii ay meelka dhacan sameeyey, da'da nafteeda lagu dulqaataa oo la idhaha war adigu hore 84 joogo waa la dulqaataaye, ciddii aan meel kaga dhacay way dulqaadani. In uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa tawfiiqi ila billaah.